Xubnaha golaha dhexe kaga jira beesha Subeer Awal xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo maanta hadhima sharafeed iskugu yimi Hotel Dhoolayaratu ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si weyn isugu diyaarinayaan ka qaybgalka shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo ka qabsoomi doona Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa 28-ka ilaa 29-ka bishani aynu ku jirno. Waxaana magaalada Hargeysa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa ah xisbiga ugu da-da weyn hadda xisbiyada jira ee saddexda xisbi qarana, kaasi oo ay ka soo baxeen laba madaxweyne iyo saddex guddoomiye, kuwaasi oo kale ah guddoomiyihii ugu horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii ugu horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyihii labaad Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii labaad Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha hadda xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana uu noqonayaa xisbiga haysta taariikhda ugu dheer inta xisbiya jirta. Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.